Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mowduucyada iyo wararka wixii ugu dambeeyay ee soo kordhay tanaynu intaynu kala maqnayn. Haddaba waan hubaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijyadeydii subaxnimo iyo kuwii galabnimo aan idinkugu soo gudbinay akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa, sidaad la socoteen saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulamo uga socdeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar wafdi ka socda Israa'iil oo uu hogaaminayay madaxa hay-adda sirdoonka Mossad, madaxa hay-adda CIA da Maraykanka, madaxda waddanka Qatar oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaarahana wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Masaarida. Haddaba wadahadalkaas waxaa lagu gorfaynayay sida wadahadaladii dib loogu soo noolayn lahaa, maxaabiista la isku dhaafsan lahaa, sidoo kalena looga shaqayn lahaa xabad joojin. Waxaan u malaynaa inaa ila socotaan barnaamijkan kii ka horreeyey qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil ay wateen oo ahaa maalmo kooban xabad joojin in la sameeyo oo hal maxbuus iyo laba iyo wax uun la soo daayo. Sheekadaas halkaasay noo maraysa. Sheekadii oo sideeda inta qaatay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi ayaa hadda warbaahinta Masaarida usoo gudbinaysaa. Waxay leeyihiin qorshe cusub oo uu keenay madaxweynaha Masaarida Siisi ninka la leeyahay oo ku saabsan wadahadallada iyo xal sidii lagu gaari lahaa ayaanu dunida la wadaagaynaa. Waa la isweydiiyey, ninka Siisi la leeyahay muxuu wadaa la leeyahay? Sheekadii aan idiin sheegayay oo warbaahintu ay soo dusisay oo laga hadlayay Maraykanka Israa'iil hal maxbuus maalmaha lagu bedesho labo wixiiuu keenay. Wuxuu leeyahay hindisaha anaa wada, ilaa inuu ka soo horreeyey oo miidiyaha ay ka hadleen warkama hayaa u meliyay odaga. Waa la yaab. Haddaba marka muxuu sheegay? Isagaan ku bilaabaynaa barnaamijkeena. Haddaba waxaa leeyahay madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi ayaa wuxuu sheegay inuu wado hindise iyo tallaabooyin cusub oo Masaaridu ay waddo oo ku saabsan sidii xabad joojin looga hirgelin lahaa Gaza. Haddaba madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Xasiisi ayaa la sheegay inuu horboodayo hindisahan. Hindisaha waxa uu sheegayaa sida qodobadaysa ka mid ah in la joojiyo xabadda 2 maalmood, Gaza laga joojiyo 2 maalmood oo xabad joojina, iyadoo lagu bedelanayo afar maxbuus oo Israa'iiliyiin ah in markaa la sii daynayo oo kuwo kaloo Falastiiniyiina iyaguna la sii daynayo inta lagu guda jiro 10 maalmood oo wadahadallaa inay soconayaan marinka Gaza oo markaa sidii loo sii wadi lahaa. Ugu dambayntiina wadahadalladu inay gaari doonaan in xabad joojin dhammaystiran laga hirgeliyo marinka Gaza, gargaarkana la geeyo. Sheekadaasu markaa waa sheeko iska wareersan. Markii horena waa idiin sheego, waxaa idinku eri nimanka Xamaasa meelaa wax u yaallaan. Waxay idhahdeen annagu hogaamiyaheennii hore Ismaaciil Haniya meeshuu ku ogaa, kii ku xigay Yaxya Sinwaar meeshay ku ogaayeen, waxba iskama bedelayaan. Israa'iil waxay doontaa ha samayso. Laakiin filinkan Masaarida lasoo dhex marsiiyey aa filin yaabla ah: 2 maalmood xabad joojina, afar maxbuus keena, idinkuna waxaa laidiin deynaa maxaabiis kaloo Falastiiniyiina. Kadibna wadahadallaha sii soconaya, nagtana waa laysku haynayaa, wadahadalla way sii soconayaan. Marka ugu dambaysana waxaa la gaari doonaa xabad joojin dhammaystiran, gargaarka. Waxaas markii ay maqleen nimankii Xamaas ahaa waray soo saareen caawo. Haddaba aan idintuso Xamaas iyaguna jawaabta ay siiyeen ninka la yidhaha Siisi. Dhanka kale waxaa leeyahay Xamaas waxay sheegeen in shuruudahoodii aysan waxba iska bedeli doonin oo ku saabsan in markaa heshiis la gaaro. Waxay yidhaahdeen annaga shuruudaheennu waa cad yihiin: in la helo xabad joojin dhammaystiran, in markaa ay si guud oo dhammaystiran ciidanka Israa'iil ay marinka Gaza uga baxaan, dadkii ka barakacay xaafadahoodana inay ku laabtaan. Haddaba marka waxaa lagu qadarayaa dadka la haysto maxaabiista ah 101 maxbuus oo marinka Gaza lagu haysto sida la leeyahay. Marka Xamaas marka waxay ku adkaysanaysaa qodobadeeda. Waxaa sidoo kale qodobadeeda ka mid ah Gargaarka in deg deg loo geeyo, dibudhiska laga shaqeeyo, ciddii dhisi lahayd la sheego Gaza, waxaasoo dhanaa ku jira. Marka waxay leeyiin ninkan Siisi laleeyahay nin wareersan waaye. Sheekadii aan maqlaynay Maraykan iyo Israa'iil ay la yimaadeen meesha, wuxuu leeyahay mubaadara oo aniga aan keenay waayo, macnaha qorshe cusub oo nabadeed oo aniga aan wado waayuu leeyahy. Marka nimankii Xamaasna sidaasay gaashaanka ku dhufteen. Waxay yidhahdeen, adeerow, waxa aa waddo wax ka jiraa ma jiraan, qorshaheenna waxba iskama bedelin, mowqifkeennuna halkaasuu taagan yahay leeyihiin. Marka xaalku markuu halkaa maraayo oo sheekadu halkaas marayso ayaa maanta waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Yoav Gallant. Yoav Galantka sidiisaba mabda ahaan qaabka maxaabiista wuu kaga duwan yahay Netanyahu iyo qolooyinka mayalka adag ee la socda. Isagu wuxuu qabaa in tanaasul la sameeyo, maxaabiista la soo daayo. Maxaabiistana wuxuu garowsaday inaysan ciidanka Israa'iil xoog ku soo furan karin, Xamaas loo dhowaan karin. Maxaabiista haddii la rabo, wuxuu leeyahay, waa inaynu qaadanaa tanaasul xanuun leh oo aan maxaabiisteena ku bedelano. Maanta marka wuxuu ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Qudus oo Yuhuudda ay isugu soo baxeen oo loogu baroor diiqayay dadkii kaga dhintay 7dii Oktoobar weerarkii Xamaas ay ku qaaday sanadkii 2023 gudaha Israa'iil iyo intii kaloo Gaza uga dhimatay. Marka meeshaasuu ninkaa hadal ka jeediyey. Hadalkiisa waxaa u riyaaqay dadkii meesha isugu yimid. Waxaa sidoo kale la diiday Netanyahu hadalkiisa. Dadkii eheladoodii meesha way isaga dhaqaaqeen, ninkaa warkiisa maba rabne dheh. Haddaba marka aan idintuso ninkan la leeyahay Gallant waxa uu sheegay. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu ayaa kusoo warramaysa wasiirka difaaca ee Israa'iil waxa uu sheegay inaynu u baahannahay, uu yidhi, tanaasulaad xanuun leh si maxaabiistaynu aynu usoo daysanno. Yoav Gallant waxa uu qiray in howlgallada militari aysan suuragal ahayn in maxaabiista lagu soo furto oo lagu soo daayo kuwaasoo lagu haysto marinka Gaza. Ninkaa marka wuxuu leeyahay sidaa suuragal ma ah. Maxaabiistan haddaan rabno inaan soo dayno, waa inaynu tanaasulaad qaadanaa xanuun leh. Tanaasulaadku muxuu yahay? Waa inaan yeelnaa waaye waxa ay Xamaas rabaan. Fiiri, ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaa wuxuu leeyahay Xamaas waxay rabta aan u samayno. Madaxweynaha Masarna muxuu leeyahay? Hindisaan wataaye, 2 maalmood basaa xabadda laga joojinaa Gaza, afar maxbuusaa keenaysaa. Sheekadu marka siday isaga daba wareegays mu jeedaa? Yuhuudiyaa qirsan madaxdoodii in Xamaas loo daayo go-aamadeeda oo ay qaataan, maaragtay, tanaasul xanuun leh ay qaadato dowladda Israa'iil si maxaabiista loo soo furto. Ninkan Masriga ahna muxuu ku leeyahay? Sheeko waalna marka socoto. Fakarkiina iyo aragtidiina wadahadalladaas iyo wixii ay idinla tahay adinkuna waa kasoo dhiiban kartaan.